Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macanuur ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo goonigooniya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kula qaatay qaar ka mid a madaxda wadamada caalamka. Kooxo hubaysan ayaa maanta barqadii toogasho ku dilay ku dhowaad 10 ruux oo rayida oo ka shaqaynayay ololo nadaafadeed oo ka socday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka gobolka Mudugna waxay faahfaahin ka bixiyeen dil loo geystay gabar 12 jir ah oo meydkeeda laga helay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi a uga furmay magaalada Boorama. Taliska guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen in duqeyn ka dhacday ee gobolkaasi lagu dilay rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka dalka Bangaladesh ayaa toogtay nin isku dayay inuu afduubto diyaarad rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Abu Dhabi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.